Dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan ee aynu ku xusayno 27 guuradii qaybta 27 guuradii ciidanka qaranka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno 27 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa 27-ka sana ah soo maray marxalado fara badan oo maalinba meel ay gaadhaysay, maantana ay marayso meelihii u fiicnaa ay marayso. Waxa weeyaan maalintaa 94-kii 2dii bishii labaad ciidanka la aasaasay iyo maanta waa og tihiin inta u dhaxaysa. Waxaa jirtay maalmo ayaan la kala garanayn sarkaalka, sarkaal xigeenka iyo dableyda aan la kala garanayn. Maantana wataa nin walba darajadiisii ay muuqato. Taasna waxaa keenay samirkiinnii, waxaa keenay xukuumaddii soo kala beddelay, waxaa khaasatan keenay xukuumadda Kulmiye markay timi ee ku dhiiratay in la bixiyo darajooyinkii oo qof waliba sumaddii uu lahaa uu qaato. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxyaabaha kale lagu faani kara waxaa ka ah ciidankeenna qaranku ee jiidaha jooga, muddadii dheerayd ay jiidaha joogeen lama arag qof ay ku gafeen, lama arag gabadh ay faraxumeeyeen, lama arag qof ay dhaceen, lama arag ciddii ay la joogeen cid ka dacwoonaysa lama arkin. Taas waxay ku tusinaysaa gaadiidka ay yihiin, hayinka ay yihiin, qiimaha ay leeyihiin. Waxaa halkaa aynu ku soo dhowaynaynaa ciidankeenna faranta jooga inaynu la joogno, niyadda kala joogno, inaynu la joogno, qalbiga kala joogno, inaynu la joogno, waxqabadkooda aynu xusno ayaa inagu waajiba. Waxaan maanta halkan idinka soo jeedinayaa oo aan idiin soo gudbinayaa bogaadin iyo fariin iyo duco uu madaxweynaha qaranku idiin soo gudbiyey. Naga guddooma haddaad tihiin ciidankii qaranka. Waxaannu idinkula noolaanaynaa amaanu idinla joogna, garabkiinaannu taagannahay. Idinkuna waxaad tihiin ma shaqayn karno haddaan ciidanka qaranka jirin, xafiisya maanu fadhiisanin haddaan ciidanka qaranku jirin. Waxa weeye dadkii lagu seexanayey ayaa tihiin. Waan idin ognahay, waan idin ognahay. Waxaan halkan ka xusayaa maayarka degmada oo halkan kaga dhawaaqay inuu u qaban doono macallimiin waxbarta ciidanka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, ugu bogaadinayaa. Maayarku ma aha wuxuu uu ka qabtay halkan, ma aha taa maanta sheegay. Xerada aynu maanta joogno waa ogadeen siday tahay, waa xero xaafada bay ahayd oo mataqaana buushasha bay ahayd oo aan lagu tilmaami karin xero ciidan qaran jooga. Maanta quruxda ay leedahay waxaa ka dhigay jananka ciidanka kow iyo Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka raray dadkii degganaa. Ilaa 270 qoys ayuu ka raray oo 60 ka midii uu gurya uga sameeyey xaafadda halkaa la yidhaahdo 27 May ama Samariya imaanba dadku yidhaahdo, 60 ka mida la dejiyey. Waxa weeyaan haddii aanu asigu u kicin maanta siday ahaan lahayd waa garanaysaan. Waxaa deganaa mujaahidiin bay ahaayeen, waxaa deganaa dadkii waddanka u soo dagaalamay bay ahaayeen, waxaa deganaa ciidankii qaranka dad ka mid ay ahaayeen. Maanta waxa uu inoo kala soocay xeradii ciidanku lahaa iyo dadkii deganaa inaga saaro u meeleeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro taa aad maanta noo ballan qaaday, ciidanka u ballan qaaday iyo intii hore aad ka qabatayba. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan halkan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadka sanadka xigee maanta maalinteedana waxaan Ilaahay ka baryayna inaynu ku gaadhno guul iyo barwaaqo iyo ciidanka oo kii dalacaaddiisa helena dalacay, kii kalena maray inuu Ilaahay dalacaadda gaadhsiiyo. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaa kudhigeenu yahay nin lagu seexdow ha seexan, xilbaa sidaa, si weyn u feejignow. Cadow badan baynu leenahay afarta koonaba, haddaydaan idinku jirin lama arkeen, waayo gudahana waa nagala shaqaysaan, dabaddana waa ilaalisaan. Lafdhabartii baa tihiin, lafdhabartii qofku ka soconayay ayaa tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa idinka iyo xaasaskiinnaba iyo dhammaan reer Somalilandba inay ku waaraan barwaaqo, Inaan bashbash iyo barwaaqo aynu ku noolaanno, inaynu ictiraaf deg dega aynu helno. Aad iyo aad baan idin salaaminaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.